Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo inaga saaray gofanihii inagu naaxay amba cadowgii gudaha inala joogay een horumarkeenna jeclayn, qarannimadeenna jeclayn, dowladnimadeenna jeclayn, dadnimadeenna jeclayn, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeedna ay dhibaysay iyuu dabadda inooga saaray Kenya. Waan kuu hambalyaynayaa inaad cadowgeennii koowaad dabadda inooga saartay, waayo cadowga waxaa laga adkaadaa markuu dabadda kaa joogo, laakiin hadduu gudaha kula joogo kolba meel buu kaa soo galaya. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Taariikhdaa ku qori doonta haddaad kursigan sii joogto oo calafku kuu qoro iyo haddaad ka tagtaba. Madaxweyne, qalbigayaga iyo maskaxdayada iyo laabtayada iyo meel ummadda Soomaaliyeed laabtooda iyo qalbigooda ku qoran baa tahay, weligaana naga bixi maysid. Sidaas waxaanan kugu jecel lahay, annagu qabiil maahine, qarannimada Soomaaliyeed baan kugu jecel lahay. Nin wadaniya oo Soomaaliyeed oona tuug ahayn, oona musuq maasuq lahayn, oona qabyaalad lahayn, oo daacad u ah wadaninimada, oo danyarta iyo dadka u naxariis badan baa tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaloon jecelahay halkan inaan kala hadlo ninka la yidhaahdo Khayre, prime ministerkeennii hore Khayre. Khayrow, sloganskaada, hadalladaadii waxaa ka mid ahaa "Sharaf kama doonayno qabqable iyo dal shisheeye toona." Maantana waxaad ka soo dhex muuqataa kooxdii Masiibo Qaran ee qabqablayaasha ahayd iyo Kenya oo ahaa dalkii Soomaaliya necba, labadiiba waad ka soo dhex muuqataa. Miyaad matalaysay qarannimada, wadaninimadu? Ma waxaad matalaysay ahayd mise kaa run bay ahayd? Waxaanad ahayn. Qofku wuxuu matali karaa muddo kooban, laakiin qofku wuxuu yahay unbuu ku noqdaa aakhirka. Carabtaa tiraa "Kullu shay yargac liaslihi." Nimankii Masiibo Qaran, masiibadii dalkeenna ku habsatay, warloodhadii iyo qoladii isbaarooyinka dhiganaysa, adii ka soo dhex muuqday. Marka ma waxaad ummadda Soomaaliyeed ma been baad u sheegaysay oo waad matalaysay, mise nin wadaniya baad ahayd? Ummadda Soomaaliyeed u sheeg, waayo annagu waxaan leenahay kullu shay yargaca liaslihi, qof walba wuxuu yahay unbuu noqdaa, wax kastuu uu sheegtaba. Taasi waa taas. Qoladan Masiibo Qaranaya meesha fadhida waa kuwii qarankeenna dumiyey, kuwii dalkeenna dumiyey weeyaan. Waxaa ku jira kuwii baddeenna bixiyey, aad og tahay, ee maxkamadaha dunida la taagannahay, raggii bixiyey baa ku jira oo fadhiya. Waxaa ku jira raggii kufaartii Xamar lagu laayey. Qofku hadduu diinta Islaamka ka baxo waa kaafir bilaahi, uu Ilaahay ka fogaado. Kufaartii Xamar lagu laayey ninkii u sujuudayey kaafiriintii ee la halaagay. Qofku markuu kaafir yahay haddii la dilo waa la halaagaa, waa halaag, laakiin dhimasho maaha. Markaa kufaartii ninkii u sujuudayey baa ka mid ah, ad arkaysa ee lahaa qaraxa Xamar ima dhibo, laakiin ka Kenya caloosha ay xanuuntay iyaa ku jira ka kaafiriinta ninkii u sujuudayay. Kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Kuwii sidaa la yidhi ninkii u sujuudayay baa ku jira. Sideed u aamintood usoo dhex fadhiisatay? Miyayna devaluation kugu hayn, meelka dhac miyayna kugu hayn inaad kuwaa soo dhex fadhiisato? Ummadda Soomaaliyeed la hadal, wax u sheeg, bal wax u sheeg waxa aad damacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Waxaan kaloon rabaa inaan u sheego niman meeshan ka hadlaayay oo Cali Mahdi ka mid yahay. Cali Mahdi oo gacantiisa Soomaaliya ku burburtay, iyadoo shidan gacantiisa ay ku burburtay. Hadduu caqli leeyahay Soomaaliya badbaadin lahaa, laakiin madaxweynen ahay bay Soomaaliya ku burburtay, ay gacantiisa ku burburtay, ayaa raba inuu ka hadlo kuraasta waqooyi. Kuraasta waqooyi annagu waxaan soo dooranay oo na matalaya in la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Wuxuu nagu matalayaa aqoon, wuxuu nagu matalayaa caqli, wuxuu nagu matalayaa garaad, wuxuu nagu matalayaa garasho, wuxuu nagu matalayaa daacadnimo, wuxuu nagu matalayaa Soomaalinimo ayuu nagu matalayaa. Wuxuuna ka soo jeedaa saldanadda waqooyiga ugu dheer ee ugu horeysay oo Ciidagala. Kaas annaga na matalaya. Nama matalaya Cabdi Xaashi oo ah 90 jir ka soo dhex muuqday qoladii Masiibo Qaran. Laa tusaaxib alashraar, nimankii masiibada iyo balaayada wada qarankan inay dumiyaan raggii waday buu dhex fadhiyay. Isagoo 90 jira ayuu ku astaysan yahay amba ku magacaaban yahay inuu raggaa dhex fadhiyo. Marka annaga kaasi nima matalayo, kaasaa na matalaya, ninkaasaa na matalaya. Marka inaad naga raalli hadda naga xishooda. Dad aqoon leh oo cilmi leh oo garaad leh oo garasho leh oo wadaniina ayaa annaga nagu matalaya Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, calankaas Soomaaliyeed ha noolaado, calankaasaa ina madaynaya. Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaheeduna ha noolaado, cadowgeeduna ha jabo.